Qaar ka mid a warbaahinta ka howlgala gudaha degmada Garadag ayaa si weyn u cambaareeyey xadhigga lagula kacay wariye Cabdiraxmaan Maxamed Xidig oo ka tirsan warbaahinta gobolka Sanaag, sidoo kalena TV-ga Ariel uga soo warrami jiray magaala madaxda gobolka Sanaag. Suxufiyiinta ayaa si weyn u dhaliilay xadhigga iyo xukunka lagula kacay wariye Xidig, iyo qoobaha kaba dambaysa u diray xukuumadda uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, iyagoo ku baaqay in hoos loo eego xadhigga iyo xukunka lagula kacay wariye Xidig, sidoo kalena in xorriyadiisii loo soo celiyo wariye Xidig.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagaa warbaahinta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag, waxaanu halkan ka cambaareynanaa xadhig iyo xukun cadaalad darraa oo loo geystay wariye Cabdiraxmaan Xidig oo gobolka Sanaag uga howlgala telefishinka Ariel TV, gaar ahaan degmada Ceerigaabo ee magaala madaxda gobolka Sanaag. Xadhiggaa waxaanu u aragnaa ka warbaahin ahaan mid loogu awood sheegtay wariyaha oo uu fuliyey xadhigaasi maariya ku-xigeenka madbacadda qaranka Somaliland. Waa xadhig ka baxsan cadaaladda. Waxaad ka arkaysaa oo kale xukunka lagu xukumay inuu yahay xukun aargoosha oo kale. Lama arag 6 milyan oo ganaaxa, $300, xadhig sanad iyo 12 bilood ah, xadhig 21 bilood ah. Ma aha wax sharciya baanu leenahay annaku ka Soljana. Waxaanu leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan looga howlgala xadhigga waryaha ee cadaalad darada loo geystay. Warbaahintu waa qof biniaadan oo kale, qofka biniaadankana mar iyo laba waa khaldamaa sida diinteennu inoo sheegtay. Mana aha in halka mar uu qofku khaldamo argosis ahaan si argosia in loo xukumo. Waxaanu aragnaa maariyaha inay ka dhexeeyeen oo uu ciil intaa ka weyn u qabay wariyaha. Maxkamadduna waxay martay amarkii bay qaadatay maareeyaha, iyadaan waxba baadhin oo aan waxba eegin oo aan dhegaysan. Waxaan leeyahay Soljo garya qareen deg deg ah loo qabto wariyaha, hana hoosna ha loo eego xadhigga cadaalad darada uu ku xidhan yahay. Ka warbaahin ahaana aad baan uga soo horjeednaa una cambaarayna xadhigga xaqdarada. Intuu qabsaday dalka Muuse Biixi Cabdi, xukuumadda waxaanu aragnaa xukuumad dadka ku xidhaysa qof ba aragtidii. Iminka marka mas-uuliyiinta uu madaxweyne Biixi magacowday ay ka soo bixi waayeen xilkoodii, waxaad ka garanaysaa inay qofka ay ku xidhayaan. Iminka wax yaroo Facebook lagu soo qoro, qof eremeeluu ka yidhi, waxaa maana arki jiray xukuumad dadka daba gasho ku xidha. Xukuumadduna waa xukuumaddii baanu leenahay Facebooka, xukuumadda Muuse Bixi sidaana waxaa ka bedelaan. Madaxweyne, adiguna mas-uuliyiintaadana magacowday ee aan u dulqaadanayn halka eray, waxaanu leenahay dee hawshaada ka qabso. Dalkan waa dal horumaray Somaliland oo taabo qaaday, madaxweyne walba hal kusoo gaadhay buu kasii taabo qaadayay. Hase haatee adiga golahaaga wasiirada iyo mas-uuliyiintaaduba waa kuwa aan oran karno aad bay dhaliil u leeyihiin oo uma dulqaadan karayaan shacabkii ay mas-uuliyiinta u ahaayeen ee lagula kacay wariye Cabdiraxmaan Xidig.
Kamid ah warbaahinta ka howlgasha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag, waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay wariye Cabdiraxmaan Maxamed Xidig oo ka mid ah wakiil wareedka telefishinka Ariel ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Xadhigga wariyaha waxaa ka dambeeya oo shaar dowladeed u soo hooday maariya ku-xigeenka madbacadda qaranka, ama khilaaf horaa ka dhexeeya ama mid kale ka dhexeeya. Maariya ku-xigeenku si toosa ayuu usoo weeraray wariyaha, wuxuuna ku xukumay maxkamadda degmada Ceerigaabo waxay ku xukuntay 21 bilood oo xadhiga iyo $300 oo ganaaxa iyo $300 oo ganaaxa. Weli ma dhicin weriye lagu xukumo intaas oo bilood iyo lacagna lagu ganaaxo. Aad baan u cambaaraynaynaa xadhigga wariyaasha oo soo badanaya tan iyo intii xukuumadda madaxweyne Biixi dalka haysay. Waxaa jiray wariyaal dalka uga cararay xadhig oo tacadi iyo handadaad shaar dowladeed loo soo gashaday. Kana Cabdiraxmaanna wuxuu la mid yahay wariyaashii hore shaarka dowladda loo soo xidhay. Aad baan u cambaaraynaa. Sidoo kale waxaan halkan kala hadlaynaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Jaamac Xuuto. Xuuto kama hadal xadhigga weriye Cabdiraxmaan Xidig. Hadday keliya waxaa ka hadlaya wakiilka Solja ee gobolka Sanaag, Darwiish. Waxaa meeshii ka maqan gaabkii guddoomiyaha uu saameyn ku yeelan lahaa ee uu dowladda kala hadli lahaa xadhigga weriyaha sida tooskaa loogu soo bareeray. Waxaanu leenahay Xuuto ha noqdo guddoomiye u siman suxufiyiinta gobolka oo dhan, gaar ahaan kuwa bariga. Aad iyo aad baan u cambaaraynaa.
Waxaanu saaka cambaaraynaynaa xadhigga aan loo meeldayin ee maalin kasta lagula kacayo suxufiyiinta, gaar ahaan suxufi Cabdiraxmaan Xidig oo ahaa wakiilkii uga soo warrami jiray magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo.
Oo ahna suxufi roogcadda ah.
Hadlaba ama Facebook waxyar kusoo qora xadhig lagaga aarsanayo, dee waa la yaab.
Suxufigaasoo xaqdarro ku xidhan. Markaanu aragn handidaadda iyo xaddiga lacagta ee lagu xukumay eega ka caqli ahaan, waxaan is suxufigaas wuxuu ku xidhan yahay xaqdarro, waayo dheh lama arag suxufi, mana caqligana ma gasho, horena umay dhicin qof lagu xidhay 3 milyan oo ganaaxa iyo 300 oo qarax iyo 21 bilood oo xadhiga. Annaku maskax ahaan maskaxdeedu waa ka weynaa. Waxaan si gaara xukuumaddiiyo dowladda ugu soo jeedin lahaa inay xili suxufiyiintu inta badan soo tabisa horumarka iyo adaafta kala duwan ee qarankan hiigsanayo. Xukuumadda Muuse Biixi mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo may oqoon suxufi la xidha, laakiin waxaa keentay xukuumaddan garwada ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaan leenahay suxufiyiinta xadhigga ka joojiya. Suxufiyiinta dalkii howlo yihiin oo qarankay howlo yihiin, halkaa dib ha loo eego. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad suxufiyiin, adigii wasiirka warfaafintuba, intay isku tagtaan inaad eegtaan suxufiyiinta xaqooda. Waxaan wax caqliga gasha maaha, waxaanu u tiigsanana maaha. Ku-xigeenka madbacadda qarankana waxaan leeyahay hadafkaad lahayd iyo hamigaad lahayd waad gaadhay, laakiin maad gaadhay baan anagu kuleen haddana suxufiyiinta nahay degmada Gal. Waxaan leeyahay guddoomiyaha suxufiyiinta SOLJA ee Xuud hawshaas si deg dega uga qabo. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Cabdilaahi Darwiish oo maalintii dhow.
Waa Raana Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, gudaha degmada Garadag.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.